Dagaalku waa inuu 6 bilood sii socdo, waa in beesha caalamka budget keento, waa in barakacyaal labada dhinacaa jira la yidhaahdo, waa in ciidan la keeno dhinacaan iyo dhinacaan, waa in 7 kilomitr dib loo bixiyo labada ciidan, 2 bil kadib guddi la keeno, 2 bil kadibna guddi la keeno, biyo fiicana noogu jiro. Waa in marka hawshu ay saas ahaato. Taas waxay ahayd wafdigii Hir Isbaaro ee shalay Jalalaqsi yimiday, ulana yimiday in laga dhaadhiciyo dhinaca Jalalaqsi, kadibna la baxo, la taga dhinacan Jowher. Laakiin waa la diiday, labadii dhinacba waa diideen. Wax muslin maqal oon gaal maqal oo xayaatulkalaba oo siyaasi qandaraas ku raadinahana beelaha la iskula diray. Soo dhawaada, share iyo like dhaca kusii, page-kana follow soo dha. Barnaamijka janaalka Rii Hiiraan iyo dagaalkii Abgaal iyo Xawaadle cidda ka dambayso lasoo helay oo dab ka saaran noo garbaash, laakiin dhagaha fur, wax ma dhegaysatide. Shalay magaalada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan waxaa yimiday guddoomiyaha Shabeellada Dhexe iyo guddoomiyaha gobolka Hiiraan iyo niman wasiire isku sheegay, sida wasiir arrimaha gudaha nin lagu sheegay iyo wasiirka maaliyadda nin lagu sheegay iyo saraakiil ciidan. Halkaa waxay iskugu yeereen odayaasha dhaqanka ee dhinacan Jalalaqsi. Waxay keeneen, laakiin waxay noqotay in dadka laysku diray ee ayagu ka dambeeyaan, mashruucuna lagu watay 6 bilood hawshaa inay sii socotaan rabnaa ay dheheen oon qarsanayn. Haddaa rabtiin codadkoodii waa laydiin keena. Ayagu toos uma dhihin, laakiin si dadbanay dadka ugu sheegeen. Cagaha ciidda ka qaadaa la yidhi, allihiinna alla maahan, magaciinna muslin maaha, argagixisan adinkaa ka daran, qabiilkana adinkaa isku diray, naclad baana hooyadiin ku taallo, odayaalaana xalinaysa arrintaa, mana soo farageli kartaan. Nimanka waa yimideen. Nimanka waxay la yimideen mashruuc 6 bilood la isku sii dili karo oo sii soconaayo, labada dhinac isku sii dilaan 6da bilood soo socoto ilaa bisha toddobaad, bisha sideedaad ee sanadkan laga gaarayo, labada dhinac isku sii dili karaan. Laakiin waxaan is iri labada dhinac ayagu ma xayawaana? Waaba arkeen, waa la yaabay. Cid yaabta muugiya cid kale. Qaara mikrofonadii laga xoogay, qaara la tuuriyeeyey. Nimankii waxay yidhaheen: waxaan u soconnaa oon halkaan u nimid in aan laba ciidan oo nin gobolka Hiiraan kasoo jeeday, nin gobolka Shabeellada Dhexe kasoo jeeda kala hogaaminayaan, labada ciidan oo isdagaalaya see labada qabiile labada gobol ay kala dhex galaan, gobol walbana ciidankiisa uu 7 kilomitr dib u bixiyo, ciidanna uu ka horeeya dowladdu ay leedahay oo nin gobolka kasoo jeedaa wato, dhinaca kalena uu gadaal 7 kilomitr u baxo, ciidamo nin gobolka kasoo jeedaa wata ay ka sokeeyaan. Kadibna waxay yidhaheen 2 bil kadib gogo la dhigo, kadibna labada biloo kusii xigto xaduudaha Talyaanigii samey iyo wixii inta loo taga xaduuddii laysla meel dhigo. Labada biloo kusii xigtana waxay dhaheen kadib xaduuddii la jeexo. Waxaa la yidhi: soo dhawaada, dadku xoolo maaha. 6 bilood markaa dad isku ballaminaysiin ood leedihiin laba ciidan hees fiirfiiriso, laba col isma dugsatee, dadku waa isdilaan, sheekadu waa sahlan tahay. Haddaba intaynu qoraxdu dhicin, laba baalloo Shabeellada Dhexe laga leeyahay, laba baalloo Hiiraan laga leeyahay, intaa keentaan xaduudka tirrag webiga ku geeya. Kadibna dadku ninka beertaan joogo iyo ninka beertaan joogo shaaha isla cabaan, ninkaana beertiisa ha fasho, ninkaana beertiisa ha fasho, dabka ha isku doontaan, cambuulada ha isla karsadaan, awalka horena nin halala falo, awalka dambena nin halala falo. Sheekadu waa sahlantaha. Laakiin waxa dadka isku diraayo oo ciidan 6 bil hees hor fadhiya dhahaayo waa adinka, allihiinna alla maahane, ka tagaa la yidhi meesha. Marka aniga waxaa iiga soo baxday aqligayga, dadka waxa isku diraayo inay yihiin siyaasi danleeya, siyaasi mashruuc raadiye ah, mashruuc dad hana laga caawiyo dagaal ina wax lagu soo qaadan rabo. Irsaaqadii horta Soomaaliya meeshaasay gashay. Maxaa marka maslaxadoodu ku jirtaa? Labadoodaba, labadooda maslaxadooda waxay ku jirtaa odayaalahooda oo nin walba Ilaahay ka cabsanayo inay arrinta go'aan ka gaaraan. Ilaan maamul wuxuu keenay oo laga sugayo waxay noqotay 6 bilood isi sii dila, 6 bilood ciidamadiina hees hor fadhiyaan, maalinba mid seven ha lagu dhufto. Waxaasna Soomaaliya danu uguma jirto, dadka diriskaana danu uguma jirto. Ninkii meel lasoo istaagay 2 biloo kastaba hal tilaabaan qaadaynaa, ha laysi sii dhowr dhowro, waxaasuu dulmi cad waay oona geed lagu soo gamban kar hore. Ninka la yidhaahdo iyo tiimkiisa, Cabdixakiin Ciise Cadow iyo Axmed Faal iyo ninka la yidhaahdo Sufurow, dadka dan uma haayaan. War Ilaahay baan idinku dhaariya, ma la dhihi waayo ninkaana beertaan ula, ninkaana beertaan, intii inta waaye, haye aan idinku kala saarnay hirrig. Dadka waa la kala saari karaa haddii aanan dulmi laga wadin, haddii aanan mashruuc lagu raadinaynin, haddii aanan mataqaani ujeedda ka dambaynin. Shaatigaada lagu qabsadaa la waana la garbaxaa. Sahal waay waxaan, wax dhib lamaa. Xaduud haddii la rabay in la sameeyo, toosi tarag Webiga ku gey. Haye, adigana intaad ka jirtaa, adigana intaad ka jirtaa, isla joog, isla shaacab ha la yidhahdo. Anu maslaxaan ka hadlaa maanta, noo garbaash waa mogtahay, dadku waa Soomaali. Laakiin in niman dowlad sheeganaya intay baawur shidaal kusoo shubtaan ay dadka la hor yimaadiin, 6 bilood isa sii hor fadhiya, ciidan dowlaa mataqaanay idin dhex joog joogayo, ciidan dowla habeenkii guuraa, subaxiina dadku waa isdilaan, kadib haddana waxaa la reebel reebela isdilay 2024. War aqligaas aqligii 100 sano ka hor laga yimid waaye. Dad yahow, aqligiinu ha shaqeeyo. Dad yahow, maslaxadiina garta. Anigu ma arkin adduun hadda cusuboo la qaybsanayo. Dadkaan soo adduunku intuu jiray ma jirin meesha. Warniyo, beerta ree hebelna waa la yaqaan, beerta ree hebelna waa la yaqaan. Wixii dulmiya horto waa meesheeda, laakiin nin aanan ninka kale beertiisa aqoon la dhahay beertii ree hebel waa tanaa ma jirto, sababtoo ah Soomaalidoo dhan iyo dhulka iyo waxa dhan iyo uunka dhan ma hadda dhashay oo ma hadda wixii la qaybsanayo lagu murunsanya? Waa maya, wax hore u jiri jiray soomaa. Maamulku Briso waxaan ka raadiyaa Shabeellada Dhexe hore iskugu soo direen, mashruuciya u soco waayey, odayaal baa xalisay saan maqlay. Tanne mashruucii kale inta soo galay, marka xagga markii lasoo xaliyey inta bariiskaa soo galay. Adduunka hadda wuxuu noqday isku dir. Kadibna beesha caalamka waxaan ka codsanaynaa dib u heshiisiin hana laga caawiyo in la yidhahdo. Bartaasaan joognaa maanta. Say taanuu dhiga warka cid kuma dheeraan, miisaanaa saaray miisaan. Bal ka waran ninka siyaasiga suud usoo qaatay ree hebel iyo ree hebel shab hees dhahaan, kadibna beesha caalamka waxaan ka codsanaynaa ree hebel iyo ree hebel gogasha lacagta ku baxaysa ha naga bixiyaan. Sow kama sahlano beertaan iyo beertaan iyo hebel iyo hebel kala lihiine. Waryaa, waa idin kala hareeqaynaa, dabka isku doonta, sokorta isku doonta, shaaha isla caba, isla fasha, soo kama nolol fiicno? War siyaasi wiilasha dhimanaayo waxba kuma laha. Siyaasi wiil kama dhinta, ilmihiisu qurbahay wax ku bartaan. Siyaasi dadka masaakiinta oo beeralayda isku dilaa. Nin laba wiil ahaa laga yaabaa ina mid laga takhaluso, nin beertiisa u shaqa taga oo ilmihii naa kasoo tagaa laga takhalusa. Dadka beeralayda waa is yaqaaniin. Yaanan nin wax ku cunaayo ilmihiisa Turka iyo Qatar u joogaan oo sud iyo mukayf haysto yowna isku keen dhufan. Cadow khawaariijaa jiro, kaasna ha layska kaashado, beerahana ha laysla tabcado, dulmigana ha la joojiyo. Intaas wixii ka soo haro dee haddii intaan suud soo qaato aan bariis ka raadsan kara laba isdisho, waxaasu nolol maaha. Irsaaqadiinna Ilaahayse kale u weydiista. Dhiigga muslimka irsaaqadda idinka soo geli lahayd ilmaada reelo meel kale ka raadsada siyaasiyiin.